Assalaamu calaykum
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
YouTube channelka daawansan Saalax.
Saalax JJ.
Aad dalka subxaanaha aad ka codsan wadada ku jirnaa 500,000 oo subscribe insha Allah masantiin aad mahadsantiin. Sidoo kale ayaantan comment soo qorsan Saalax maxaa ku ilaa kala meel labadan cisho waxaa maqnaa kala ma ahan oo harayo hargab yahay alxamdulillah hargabka Ilaahay aniga ilaali hargab ayaantan socda duray dadka u yaqaana. So insha Allah marka alxamdulillah ka soo kacay durayge.
Herga ma ku hayo?
Hadda ma hayo.
Madaxa kuu kariyaa.
Laa ilaaha no waxa
Madax dheg iyo carab iyo il ma cunin.
Iyo balaayo maskaxa cunay.
Laa ilaaha.
Wallahi Saalax faahfaahin.
Hergabka inuu kaaba amrabtid.
May wallahi uu jiri karaa Madax cun lahaaya.
30 sano soo socda.
Wallahi siyo madax.
Inta soo cuntay.
Wax badan il dheg maskax xataa waa cunay.
Inna lillahi ima kala kala maskax ma alaaya.
Haa wallahi macaan waa ukun ukun camal waa.
Kukuna.
Maskax madax ido. Wallahi bilaa waa ciile.
Inna cayilaadkaas ka maqnaado.
Ay.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Maskax kulaha tana iga badan walaalay. Ya?
Diyaar waay.
Walaalka adiga.
Waxaa ku cunin waa la cunaaday.
Waxa u burnaata kala maalo maalo. Qashin la adiga waxaan taa kaata.
Haa wiilka.
Insha Allah hey. Ah.
Wiilka qaaba ku caysa laadaya.
Dadku arkayaan. So marka insha Allah hadda maanta barnaamijkani wax kale ma hadda barnaamijkan soo noqon waxa weeyaan yaraantaada maxaa aaminsanaa. Aniga dhowr mar dad baan soo qabtay, laakiin maanta dadka cusub waxa weeyaan Macalimo iyo Lama Huraan. Macalimo Lama Huraan weli barnaamijka ma ku sameynay yaraantaada maxaa aaminsanay. Sidoo kale idinkuna commenti kusoo qora baartiga xiga. Waxaan rabaa idinka waxaad aaminsan tihiin inaad soo qaato anaga si wada jira oo team abanahay oo raashin uga bixiyo iyagana dhegeystaan. Idinka ma aaminsanadeen? Haa, maya. Mid kastaba oo soo qaadan doona wuxuu aaminsanaa. Waxaan insha Allah reaction ku bixin doonaa anagoo wada guud oo fadhina. So marka lamaro qosa kole wax qosa ma aqaaniye balaa ku dhashay weynaatay dhegeyso. Yaraantaada maxaa aaminsaneed oo haddana khuraafaad u noqday ama ha khuraafaad noqdo ama ay noqonin? Adiga yaraantaada maxaa maqli jirtay, maxaa kusoo noqon jirtay, hadda isweydiisaa. Sidoo kale macluumaadna waa saas. Marka waxaan ka weydiin doonaa insha Allah macalima oo midigta xiga, ladies first. Okay, may waxaan ka wadaa, sorry, midigta xiga, sorry.
Haye waaye saas le so wax yaraanteeda akhri u malin jir run oo markaa weynaa khuraafada la noqdo maaho.
Ama ha noqdo khuraafaad ama siris ha noqdo, wax yaraantaada aaminsan.
Okay. Horta waxaa ka bilaabaa aasaaska nolosha markii la dhasho. Ani maxaa aaminsanaa mataqataa hooyadii aabbahay maxay sameeyaa markii qolka galaan? Maxaa aaminsanaa mise wallahi bilaa sidii is ag jiifanayaan way soo kacayaan dhag hooyo waa uur qaaday dhag waa dhalanaa wallaahi oo bilaa oo talaa tasaa wallahi bilaa tasaa saasa aaminsanaa wallahi is ag jiif leen lagu dhalaa umaleynaa.
Wallahi taas waa ka
Markaa weynaada ogaaday inay waxaas dhan waxba ku jirin oo khiyaali tahay.
Agti soo kacay.
Soo kacay saasa umaleyn jir wallahi daacad daacad.
Hadda ku sheegay.
Hadda waa soo ogaaday nin weyn ama Waa ogaaday waxaa qof.
Soo ogaatay. La macna soo ogaatay hadda.
Wallahi bilaa hadda waa ogaaday wallahi.
Maxaa soo ogaatay?
Waqankaari waqankaari.
Waa qangaarno.
Anaga garanaya.
Waxaa baaray ya baran baran iskuulkaaba lagu baraway waxaa la
Ah, beeda jooji Leon. Okay, lama hore aad sas ma aaminsaneed?
Aniga.
May macnaha sunniga sheegta ma aaminsan tahay?
Saas buu aaminsaneed.
Adiga ma ogid aqliga lahayn qofta aqliga lahayn ana aqli ma lahayn.
Wallahi bila ilaa is arkaa bis ilmaha la dhalaa maleeya ilaa lagu dhalaa ilmaha. Wallahi bila hooyada aabe inay kor iska fiiriyo ee ilmaha dhalay la umalay jiray.
Subxaan Allah, eegma bisa.
Kuma miyaa?
Ah.
Eegma isku bobsinayahay.
Okay, ani teeda marowsaa mahano.
Ah.
Aniga yaraanteeda waxaa aaminsanaya hooyadee inay isha kor guriga ugu dheganta.
Inna lillahi.
God hataa gala xataa ay iga soo bixi karto.
Hore la yidhi Soomaali CC kameradooda wax kale ma aha.
Marka waxaa maleeyaa meel kasta istaaga hooyada isheeda inay intaba socoto.
Waa ilaalinaya marka.
Ay ila socotaa malay jiray.
Soomaaliya ka dhiganta waxyaabo badan xalaa lagu qabtay.
Socod keliya ayno. Cidda dariska kasoo laabaa wii waxa u sheega ma aqaan hooyada way ogtahay.
Way ogtahay.
Hebelaa ii sheegna miidhahees cawad anoo le tumaa ilay arkaa. Haa oo lahay maxaa maanta sameysay ma is ogta wax lagugu tume waa ismahmaayina oo inkira moogta wallaahi ma sameyn ujeeda.
Lagu dhaarana wallahi waa samaysay.
Ah, Hooyaday way ogtahay waxaa is dhihi jira hooyada jinni miya.
Walaa meelaha bisha fayl waxaaga mar kastoo lagu ogaan jiray.
Haa mar kasta jiir xataa galo musqusha shan mar hataa kale hooyada way ogtahay. Markaas waxaa u qaatay inay isheeda guriga korkiisa saarantay.
Bas caadi rumaysto markaa.
Ah.
Okay, wallahi beer horta lama hooyada wax ma ka qarsamaan.
Haa hooyooyinka wax ma ka qarsamaan.
Way ogaan meel ka ogaato.
Haa.
Okay, marka insha Allah ana waxaa aaminsanaa. Ana waxyaabo badan aaminsanaa waa u sheegay, laakiin hal ka mid ah sheegay hadda.
Waxaa aaminsanaa aniga horta hore yara walaashay horta laga dhicisa, cid iga dhicisa ma yaqaan, walaashay miya ma ogi, walaashayga weyn curada. Waxaa lagu yidhahday ku jira maarata mar soo joogto jidhaca kaa kace, ama marka suli ku jirtid hal mar adoo hawsha wata jidhaca kaa kace maaragtay, adigoo saxaroonaya ama adigoo aan iska kaadanaya suli ku jira waa jidhaca kaa kace saan dhehe jidhaca soo taqaana maano jidhacada hal mar baashi haa camal haa saan dhisid.
Inaa wax kugu soo
Waxaa dhihi jiray in jidhacada ku yimaado xayawaan ama waxba ku dilaya, iskaga carar meesha xayawaan ku socdo. Wallahi anaa suli ku jira waxaa soo taqaanaa biyo hore ka babsina hore ma odhana xub ugu bici jiray. Wallahi anuu aamini jiray, wallahi orada ku bici jiray marka waa lagu akhri, waa aaminsiiyey wax kule marka dareemaba meesha aan joogo haddaan hawsha wada intaan joojiyo xub ku bici jiray adiga wallahi aye macalimo.
Aniga horta wallaahi talabaada aaminsanaa maxaa mataqaantaa madaxweyne haddaa maqlo maxaa kusoo dhici jiray mataqaantaa qof madaxweyne oo weyn aliga dhadhacay oo maskaxda badanta maskax badan ku jira umalay jiray madaxweyne haddii qof kasta waa madaxweyne meesha ugu horreysa xagee ka fiirina madaxa le. Wallaahi markii dambe markaa uu ogaaday waxaa laga wadaa waa jagad sare oo dowladda qof hayo inay tahay madaxweyne, been ay tahay madax. Waa la yaabi jiray markaa ina qof madaxweyne la madax yar ahaan nin waxaa qalbi madaxweyne ma uu qalmay, anaa uu qalmay, anaa isfiirin jiray mar anaa madaxweyne.
Adaaba ka madaxweyne.
Taas aaminsan.
Okay. Ana waxa kaleetaa yaraanta aamisnaa ilmaha caloosha bisi laga
Wallahi simanahay.
Ilmaha in caloosha laga dhalo.
Hadda ma oka. Wallahi simanahay, wallahi isku danahay.
Markaas waxaa dhaaba kase marka cid cunug dhasho xudunteeda fiirina cunuga madaxiisa iyo xudunteeda ma isku dhawo, xudunteeda ilmaha kasoo baxaa la umaley jire.
Wallahi been ma oka. Simanahay.
Ma ogi ilaato. Walaa bilaa yaraantay taas aaminsanaa.
Been ma horta mid waa ka simannahay wallahi, inta waxa la sheegay idinka inta ka siman tihiin ha ana waa aaminsanaa dheh soo qor kole isku tiimanay, isku jaamaca ka soo baxnay, waxoogaa la kala duwanahay.
Yaraanta
Ha hal heesa la kala duwanay mooy taswanahay.
Yaraanta iskooda mid la ahayn.
Okay, aniga middan waxa weeyaan horta hore waxaa aaminsanaa yaraanteeda markaan maqlo gabadha dhashay alla foosh waa xanuun, an waxaa aaminsan ina foosha ay sugsanonina.
Ya.
Wallahi ina foosha ay sugsan ina dhalayo.
Adi ma iska dhaadhicin soo lagu sheegay?
Maaye lama sheeginayo, waa wixii ana waxaa dadka mataqaanaa wixii marka la sheegay wixii ka arko cabaar baa fikra ana waa isweydiina soo waa isweydiin waxaa kaale adig dhasha ina adna ma dhali doontaa.
Okay.
Ah, macnaha ana dhalaya macaa wiil gabar waa dhalaan. Aniga taas ku fikirtay Ha anina dhalo, ha anina dhalmay suuso wallahi saas ma jiro wallahi.
Okay, wiil gabar inay wada dhalaan.
Wallahi billahi.
Anigu waagii yaro maxaa laga dhadhici mataqaanta waxaa la dhahay dadka horta qurbaha joogo cadaanka Soomaalida kulligood doqomo waa la dhahay. Haa, aqli dhan mala wallaahi saasaa laga dhahay. Aniga waxaa aaminsanaa qof dibad ma ka imaado dhaa inaan ku dhedheeli karo oo ku ciyaaraa ilmo yariisa ka dhigaa.
Maasha Allah.
Markii dambe waxaa ogaaday markaa weynaa inay dadkaas sideenoo kale ama naga aqli badan yihiin haddaysan naga aqli yareen way naga aqli badan yihiin, laakiin aniga waxaa aaminsanaa waagaa yar waxaa kuwaan laa ilaaha illa Allah qof weyn asaa u fiirinaa nin hadda ninkaan weyn adan baa ka aqli badan niyadda ciyaal waay warahay dhinac martaa
Intaa lagu jiiday.
Wallahi saasaa aaminsanaa ay fuliye yihiin aaminsanaa.
Midda waa ka simanaa wallahi saas waa ma aaminsan.
Haye, ana yaraantii waxaa aaminsanaay nin dukaan leh inuu lacagta soo saaro. Markaas Lacagta dhan in dukaan laga soo qaato.
Lacagta soo keenayaba.
Haa, le ninkaas markaa weynaatay aroos.
Yaa ilaahi alla yaraantaada lacag la alla laga alla alla laga alla xaliba xaliba lacaga xaliba lacag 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 ya lacag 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 lacag.
Walaa bilaas saa aaminsanaa jire.
Okay, xalibo lacag lacag, okay, aniga okay.
Si horta Ninka dukaanka aroos markaas ku aroosay ninka lacagta dhan umaley jira in meel laga soo saaro dukaan in lagu gada umaley jira halkaas nin laga soo wada kato.
aniga haye. In la gelinayo la soo celinayo.
Haa, ninkaas bis in adduunka dhan lacagta keena umaley jire.
Alla, maxaa dukaan la gadgaaday?
Anina Ninka dukaanka inaa aroosaariyo markaa weynaado.
Haye, si dukaan la gadgaadila ka baqo.
Ee taajirka waa saa.
Alla maxaa dukaanayaashu jabeen iimaanka in laga qaat. Okay, anu waxaa aaminsanaa wallahi middan Allah iga cafiyey horta waan yaraa markaas adeerkay ii yeedhay waxay igu yiri adeerkay xaggana ka salaamay adeer Cusmaan Jijigu joogaa, waxay igu yidhahday Saalaxow kaalay su-aala ku weydiinaa. Soo waan yaraa zaad oon yaraa Jijigaan joogay. Wuxuu dhahay gaal iyo muslim yaa dooranayd? Wallahi gaalaan dhahay.
Dhegeyso, waxau dhahay okay, yidhi maxaa waa yara aqli ma lahayn, aqli ma lahayn, dhegeyso. Daagana xina dhegeyso loo qaadi. So horta adiga maxaa aga wixii cabsi cabsi ka dhigtabe walaalka waa yaraa, hadda muslim alxamdulilah.
Wiilka hadda Muslim waay.
Dhegeyso. Okay, maxaa ku doorta lagu wada gaalnimada? Waxaa ku waaga dee waxaan yaraanteed waxaan aaminsanaa muslimka bas la dilo, waana ogay muslimka waa dadka aad loo dilo muslimka maano. Marka waxaa dhihi jiray dadka muslimka waa la dilaa, waxaa awoodda leh waa gaalka, gaalka qaadanaya.
Xasbuna.
Wallahi yaraanteed saas idhi, wallahi Allah iga cafiyo waa tee
Yaraantiisa meel xunoo fadhiista. Iskalaama qaban.
Wallahi markaa yaraantu in ilmaan lahaayo midaas ku fiican tahay ha, because haddaan ardaa yarahay anagoo soo wadamaya. Okay, ilmaha yariiska marka wuxuu arko ayuu jeclaanaa. Markaan waxaa idhi dadka muslimka waa la laayaa, waa fulay gaalada adag aan dhihi jiray wallahi, because gaalada waxaa la dhihi jiray ma waaga yaraa, wallahi waxaas maqli jiray. So waa yaraa waagaas, laakiin hadda alxamdulilah ilaah waa
Hadda nin weyn oo
mid sheego ka labini, laakiin waa caadi yaraantadii ahayd.
Okay, ani waxaa mid taas kusoo xasuusta lamid eh. Ani markii qofka dhinto waxaa la dhahaa Ilaah naxariisto maho. Waxaa dhihi jiray marka ani waxaa iska dhaadhicin jiray qofkan familigu dhibsaday, wuu dhibsaday la isdhahay, walaa wuu naga tegay camal maya, haa, wuu naga tegay, anaga mar raba inuu la joogo camal, wuuna nacay as dhihi jiray. Qabriga beebeen wuu jilaa, wuu galaa, wuu kasoo baxa, dhowto cararaa, saas aaminsanaa wallahi. Anaga sa dhihi mararka hooyo inaad idilaan iyo camal kale waxa lagu sameeya, wax laga qaato, sug intaan ka cararaaya dhihi jiro, anina carar rabaa le.
Tiisa mid ku keenay. Ani anoo yar Ah, anoo yaroo aabbahay dhintay.
Tubatu dhashaa been maa. Allah naxariisto.
Markaasaa hooyaday iyo dadka qaraabada dhan u imaanayaan. Aniga marka saas muu ooyeyno, laakiin xoogaa qalbiga i xanuunayo.
Ana tana
Isle waxaan aabbahay waa soo laabaayo xelo oo ooyaya.
Laa ilaaha Allah naxariisto ha.
Aabbahay waxaa aaminsanaa inuu soo laabaayo oo godka ka soo baxaayo. Markaas markaa weynaada weynaada, marka aa caqliyeystan inuu soo laabeyna arka, markaasaa aaminayn oo run u dhinta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Okay.
Yaa.
Cudur waa horta aniga waxaa aaminsanaa, alxamdulilah, yaranimada waxaa aaminsanaa horta.
Irxamaka Allah.
Ahay yahdikum Allah ahay.
Yahdikum Allah.
Taa anaa leh, dhegeyso. Marka yaraanta waxaa aaminsanaa aniga dadka waxba dhashaa, fikir dhashaa. Midda wallahi waa aaminsanaa, waa xasuustaa. Waa marka anu waxa marka dhinto anoo yaraanteeda geeri midan waa arki jiray, moogtahay Jijigaan joogay. So marka geeri markaan arko la tago, hilib iyo bariis laga soo qaadi jiray. So maalin waxaa dhacday marka hilib bariiska waan bartay, marka meel geeri kamid ah ayaa dhinto, hooyadii waxba aaday, eeyadii hooyo waaga ma joogin, eeyadii baa joogtay. So waxaa idhi marka nio geeridaas la aadayo maanta bariiska hilibka la daaheen qof ninkii dadkii dhintay maxaa loo qalilaya? Maxaa aaminsanaa dadka dhintay in la qolo, hilib laga soo dhigo la siinayo. Wallah wallahi bil aniga wallahi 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 billahi saas aaminsanaa.
Dadka dhinta in sab lagaaga sameeyo.
soo qolo Sab laga sameynaya laga keenaya muu jiro. Wallahi waxaa leeyahay maxaa loo qalilaayay ninka ilaa waaba ari la soo qali jiray, ninkana waa la aasayaa.
Ah, maasha Allah.
Ilaa lillahi wala raajicuun. Okay, muuqaalka intaas kayga horta sidoo kale waan igu dheereenay. Waxaan rajeynayaa part 2 insha Allah inaa
Aniga weli wax badan ma sheegin ba, wixii dhan waa nagu
Part kale taas, because dadkan waa waqtiga ku socda.
Saas ma hadda wixii nooga dhamaaday.
Waqtigaa noogu sheegaa.
Waqtiga adinkuna waxay ku socda, because hadda waxay dhan sheegno wixii sheegnaa.
Wax badan ay igu dhex tuugan mar labaad.
waxaa Part 2 kusoo qabana, wallahi waa joognaaday, wallahi part 2 soo fadhiisiinaa. Waxaa soo dhex daraa waxa iyaga hayso iyo waxa idinka haysaan. Commentiga nagu soo reeba waxa idinka aaminsanadeen. Wixii aan raacsanaana commentiga from Salah Jeji waxaas aaminsanade, wixii qofka raacsanaa from Lama Huraan, qofkii kaa raacsanaa from Macalimo. So insha Allah muuqaalka intaas kayga waxaa leeyahay saas iyo nabadgelyo, bye bye.